ناجيت ربي في المسرة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa jooga waa bakayla. Bakaylahana
من كلم ناديت ربي والأسى.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa tirada badan, faraha badan, asigaa arsaaqo, asigaana quudiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Bal arag Ilaahay siduu u quudinayo bakaylahan aadkana u qurux badan. Arsaaqdiisa xoog kuma imaato, awoodna kuma imaato, waxay ku imaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii u qoray ayuu cunayaa. Yaa adigoo awood leh oo Ilaahay caqli ku siiyey, garaad ku siiyeyna, waxaad ka welwelsan tahay waxaad cuni lahayd. Bakaylahana asigoo caqli aan qabin, awoodna aan qabin, garaadna aan qabin, Ilaahay wuxuu u qorayn wuu cunayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: nafna ma geeriyoonayso ilaa ay ka dhammaysato arsaaqda Ilaahay u qoray. Ilaahay arsaaqda u qoray ilaa ay ka dhammaysato, nafna ma geeriyoonaysa. Marka mustaqbalkaad ha ka welwelin, arsaaqdaad ha ka welwelin. Ilaahay asigaa ku arsaaqaayo, asigaa ku quudinayo, asigaana ballan qaaday. Nabigaa lagu yidhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narsuquk, in Allah huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Bal ugu fiirso, adiga xoogga awoodda aad leedahay waad ka welwelaysaa inaad shaqo qabatid, ama waxaad ka murugsan tahay waxaad berri quudan lahayd, siduu noqon doonaa, faqiiraad noqon doontaa, waxaana kaa dhammaan doono. Laakiin isaga Ilaahay aa u qoray, welwel iyo murug kuma haayo, wuuna cunayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.